Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Cashir aad iyo aad u xiiso badan oo jecel ah waa love history, waa jecel taariikh ah oo lama ilaabaan ah oo taariikh ku rabay. Girl and a boy waa wiil iyo gabar. Boy wiilka, from America waa Americana lagu yiraahday, and a girl gabartana, from Somalia waa Soomaaliya. Yacni gabar iyo wiil, wiilku waa Maraykan, gabartana waa Soomaali. Meeting online, waxay ku qabsadeen qadka online-ka ah, oo online waa internetka. And uu yidhaahday gradually uu yidhahday gradually ee si tartiib tartiib ah ayay ugu yeeshteen xiriir. Began laga soo bilaabo, to chat wada sheekeysi, with each midka kale mid kale, each other midka midka kale lagu yidhahday. Ee regularly haddana si joogto ah inay u suubiyeen. Regularly waa si joogto ah. And become waxay sii wateen good friend saaxiibtinimadooda ugu wanaagsan. Good wanaagsan, friend waa saaxiib, friends who kaasoo take time ku qaatay, who kaasoo take qaatay waa time together, yacni waqti ku qaatay waay. After kadib, few months muddo bila yar ah, they kaasoo expressed wila expressed ereygan oo express waxay isku caddeeyeen uu yidhaha. Expressed waxay isku caddeeyeen their love jeceylkooda, each uu yidhaahday other kan kale ayuu midka midka kale ayuu jeceylkiisu soo bandhigay. They were happily, happily maxaa waaye? Si farxad lah. In love for few, in love for few muddo yar, weeks haddan isbuuciyo yar ah, ilaa anta laga soo bilaabo one day hal maalin, suddenly si lama filaan ah, the girl gabarta stopped ee u joojisaa lagu yidhahday. Responded, yacni responded uu leeyahay ereygan responded ah oo ka joojisay waay, ka joojisay. Maxay ka joojisay? Ama kasoo jiidataa lagu kasoo jiidatay ama kasoo jawaabtay. Muddo kadib ay kasoo jawaabi doontaa. Responded uu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay the boy wiilka message and he waiting ilaa iyo message uu ka helo. Ninkan waa hurdi waa cunugan waa hurdi waayey. Waiting waiting ilaa iyo waay. Weeks isbuuciyuu yidhaahday passed lasoo mooday ama lasoo dhaafay, and he still weli sat by he is internet khadkii for waiting he is messenger. Weli khadka ayuu wuxuu ka sugayaa messenger uu soo dhaco ama bashqad usoo dhacdo. Markaasay leedahay but laakiinse he not got, yacni weli looma soo jawaabin. Laakiin cashirka ee ilaa iyo saddex qayb camal waaye. Hadduu Ilahay raali ka noqdo, asaga ayaa aad iyo aad u kala bixin doona cashirka. Marka waa jeceyl kugu dhace oo haddana gabar aad isfahanteen oo haddana qadkii iyada ilaa ka shilay gashay, isbitaalay gashay, saasuu ku waayay. Marka labadaba jeceelaa galay. Marka waa jeceyl aad iyo aad u xiiso badan waaye. Marka qaybtii koowaad waa kan. Hadduu Ilaahay maydhin, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad waa soo gelinaynaa. Waa saddex qayb hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka kusoo dadaala subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka ku dadaala, share-ka si uu hadduu Ilahay raali ka noqdo uu channelka u faafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.